Lillahi wa inna ilaihi. Anna waxaa loo dadka aad u hustaba.
Idhegeysta, waxaa iri, idhegeysta baa iri, wiilasha Soomaaliyeedow, xor baa tihiin, idinkoo xora horta xabsi ha iska dhigin. Gabadha allaale gabadhaad doontaan Ilaah baa idin baneeyey, laakiin walaal cayda naga daaya, waa ceeb tan oo kale, tan oo kale waa ceebaha nacaayina.
Soo batay, waxa soo batay hablihii ragga kale qabeen bay ku faanayaan. Mijabaata waanu ka tagnay. Aragtay afar iyo shan baad aragtay mijabato ragga Soomaalida kala badh baa.
Anigu hadda mid baa soo arkay, ma wiilasha Soomaaliyeed oo dhan baad soo arkay? See u caaya? Aabahay baa ah, walaalkay baa, see u caaya?
Ma waa mushkilad, waa mushkilad. Anu waxaan maqlay oday lahaa daaqadaha guriga ma furaan. Malaa gabadhu qabi jiraa dee furi jira. Anagu shantaan furnaayan shimbiraha iyo hawada iyo fooxta wax baan nadaafadda horta waa laga
Walaalo, markaa dhagax markaa ka tegaysid oo dhagaxaasi Afrika ku dhibo, caydiisoo dhan baad doodoonaysaa, mugta caydii dhagaxaas Afrika yaalay baad doodoonaysaa, ilaa adigu Maraykan baad u socotaa ama Carabta u socotaa, ina shadadaada kuu xirxiran waad ogtahay. Dhagaxaad ku fariisan jirtay ceebihiisa waa inaad raadisaa. Soomaalidu saasaa nagu badan. Marka waxaan leeyahay, wareedhe, lafaada tuuri doonin feenta lagama dhameeye. Gabdhaha Soomaaliyeed waad ku soo noqonaysaa, xataa ninka barako u socda waxaa laga yaabaa gabadha soo guursan doono gabar Soomaaliya inuu la qabo. Warheedhe, waa ceeb sidaan oo kale ina gabdhaha ka daaya, iska taga oo cayda ka daaya. Gabdhahana waxaan leeyahay, walaal, intii xumayd baa kaa tagtay, in xuni kaa in fiicani kaama tegin. Ragga fiican indhaha ku eg, ragga fiican indhowlahow.
Maya.
Maxaa kaa gala? Maxaa kaa quseeya? Dee maxaa nagaba quseeya? Aniga social media ee haba macaan i dhigay social media, anigu sidaan oo kale ugama hadli jirin. Waxaa hadalka iga keenay raggii Soomaaliyeed oo gabdhihii caayaan arkay, dalaq baa soo idhaahda aniga.
Caydu waa caliyo, waxay yidhi caydu waa caliyo. Qofka caydu qabataana waa waxaa la sheegaya qofkay tahun bay qabataa, laakiin qofka hadduuna ogeynba shidanaaba shida maba ogibe. War caawo dhalay iga soo hadla ama anu waa muqoy. Qofku mar hadduu kalsooni isku qabo, confident, yani insaan واثق من نفسه، ما يهمه كلام الناس. Waxay tahda carabtu الكلاب تنبح, ayaduna way qalisa, والقافلة تسير. Anna danahaygan wadanaya. Caawo dhala daalo, adun baa isxijiyey, adun baa afkaaga wasakheeyey, adun baa cuqubo shaqaystay, adun baa waalidkaa wuxuu ku baray na baray oo na tuso noo sheegay. Anu kumaba ogin, madaabaa sheegay baan ku ogni kuma naqaano. Marka iyo kala Ilaahay ha u sahlo idinka Ilaahay. Laakiin anigu waxaan nabcay dadka isu soo fadhiista, inamada Soomaalida masaakiinta ee iska daalan, inamada waa weliba waa dhalinyaro, xitaa lagama yaabo inuu xitaa ka baxay secondary school. Maxaa aqoon baa loo baahan yahay, shaqa loo baahan yahay, caafimaad baa loo baahan yahay. $2,000 iyo 20,000, tomorrow is gonna finish. Do you have education? Tacliintu ma dhamaato, maskaxda ku seeta. Hadday dhamaato waad ku wartay, kama dhamaanto da ku shaqa, laakiin lacagta kaa dhamaanta, labadii kuma kaa dhamaanay ku daa hala ay kugu qayso. Ka war maxaad samayn? Ma hanqalaad kusoo noqo wadankaad kasoo dhooftaad kusoo noqo adoo xambaaraysan lagu miskiinkeena ay soo lugooyey. Hablahan Marokaankuna maaha hablaha de yani miskiin yar habeen ka baxay, waa dad active, very active. Adiguna waa daali in cunto fiican sooma lafa yar yar, maxay toy day activity fara badan maad samayn jirin. Cuntaad taqaan waa beriisa baasaan kasoo wada wada garanayo dee burbur wax daqiiq iyo wax saabuto la geliyo laxoox iyo waxaa cunaa lafa yar.
Intaa Xuseen la gaadhiba, nin Maraykan jooga ama Ingiriis jooga waana Carabiga ka yaqaana kayfa xaalak waa shunuu amuuro orda, muxuu ka darayaa qof aan dhulka soo ag fadhiisto?
Haddaan la isu gabayn oo la sheegi lahaa Hadraawi caynkaa yidhi iyo waxay caynkaasoo gabayadii Soomaalida soo qaadanay, wallahi aniga iga maqan soo dhow walaalo.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Xabiibti.
الحمد لله ما شاء الله. Waxaan rabay inaan sheekada idinkala qayb qaato xoogaa waqtigan waxaan ku yara siiyey timeka moogta.
Yani Aamina, aad ba ku saan ka jirto walaalo.
Ha, UK baan kula joogaa, London.
Waa la wacan wanaagsan.
Wacan oo wanaagsan. Xabibtii, waxaa isoo geliyey misena inaan halkan ka hadlo igu kalifay waxa weeye, horto anugu umaan malaynayn bulshadeedna inay tahay bulsho caydha oo maskax ahaan caydha oo maal ahaan caydha oo caqli ahaan caydha. Asalba markaan caydh ku leeyahay waxa weeye, uma jeedo Soomaaliya oo dhan, laakiin rag badan sidii waxay neef xoolaa gadanayaan misena saylad la joogo.
Sharaftii hablaha Soomaaliyeed 2000 baaba 2000, 2000 waa maxay? Talabaad, noloshaada sideedaba inanow qar badan baa kolley imaqlay, ma lacag baa goysaa? Nolosha iyo lacagta maxaa isku daray? Qofku miyaanu u baahnayn qofu la kifaaxuu nolol la wadaago uu zawjad ka dhigto? Oy midda kale, hablahan gaajoonaya ee dibadda taagan ee lacagta ku xisaabtami jiray ee wada iimaanka la'le ee Soomaalida ahi, goorme halkay joogaan? Waa maxay fadeexadda intan leeg? Bulshadeenu si fool xumaa. Aad baan uga xumahay waxa socda, ma ogta?
Ilaahay, Ilaahay, Ilaahay naga shartiro.
Waxa weeye, hablaha dad baa dhalay, waqti baa la geliyey, waxbaa la baray, meel baa la gaarsiiyey. Yacni waxaan odhan karaa goortaynu qurbaha nimi, marka runta laga hadlo, maxaa la yidhaahdaa, positionada wanaagsan ama high level positionska inta badan waxa ka shaqeeya waa hablaha Soomaalida. Meel kastoo marto waxa muxuu ahaa, ama HR gaadhay ama manager gaadhay ama deputy manager gaadhay ama wherever you name it, waa hablo.
Everything.
90% waa hablo. Dadka nolosha meel ka gaadha qurbuhu waa gabdho. Markaa gabdhaha maxaa loo caayaya? Gabdhuhu iyagaaba lacag haystaa, akoonadoodaa buuxa.
Walaal, ay wala ma mudid. Taasaan ku qiray wax weeyaan, haddaad hooyo Soomaaliyeed tahay, sharciyana kaaga tagan, sharciyana kaa dhaco, horta hooyada u shaqaysataa tahay ee meel ka soo saarta ee horumarkooda iyo iskuulkooda iyo jaamacadooda, haddaa xitaa an waan ilaahumaan ka xidho samada ku dadaashaan. Hooyo Soomaaliyeed wax lagu doorsadaa horta ma jiraan.
Nacam.
Gabadh Marooka joogtana, gabadh Marooka joogta, ninka Maroko tegayow ama ninka Maroko wax door baday, waxa weeyaan horta waa nin dee malaa ka quustay hablihii Soomaaliyeed.
Sax.
Ee isaga hadday xitaa hadduu xanuunsado, hadduu waasho, ubadkiisa jaamacadaha kasoo saarayey. Imise ninoo Soomaaliya waalaba hooyadu jaamacad kasoo saartay ciyaalkoodi?
Malaayiin, malaayiin, wallahi malaayiin.
Waa malaayiin.
Ha, malaayiin.
Imise nin baa dhintay, imise nin baa dhintay oo ciyaalka hooyadood ay kasoo saartay jaamacad?
Malaayiin.
Gabadha Marokayaankii inta markaad dhimato, inankaaga miyay kaaga soo saaraysaa jaamacad? Bay kuu geynaysaa meel?
صومالي خربان، واحد صومالي خربان، واحد صومالي، واحد صومالي horta hebel baaba waxtaa lagu oranaya inankaas caynkaas qolada ahaa ما يعرفون، واحد صومالي baa lagu oranaya. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Kale walaal.
Soomaal baa lagu odhanayaa.
Wallahi horta
Wallaahi oo bilahi taala baabuurta ii sheeg amaanay caasimadooda.
Maraakish.
Maraakish baa inankaaga intuu qaato baasha bibaaftu muraaya ka masaxaya hadda kaga timaado ay qoraysa hore ka tag, cabiid baa ku dhalay.
Anigu walaale waxaan ka xumahay horta, raalli noqo, afkaaga caana lagu qabay, hadalkaan idinka jiiray. Waxa weeye walaalle, waxaanan u ogolahay inuu inanku dooq kala yeesho, inan kale iska doonto, waaban ogolahayba, haba iska raadsado. Laakiin waxaan meesha ku jirin bulshadaada inaad caydood wasakhayso. Hablahan aad caayaysana dad baa dhalay, wejigooda yihiin. Anu iminka matalan hooyaan ahay, hablnimadii iyo guur inaan sugo waa ka gudbay, waa ka koray, hooyaan ahay, mar waan ahay. Laakiin waxaan ka xumahay gabdhaha maanta, gabdha ee ma kula dhashay ama aad la dhalatay ama aad dhashay ama kuu dhow ama gabdhaha Soomaaliyeed ma gayaan in la caayo, in wasakh lagu sheego, in naago jaban baa jabnidaaman la yaabay. Ninka Soomaaliya gabadh lacag ka bixiya halkuu jooga, maxayse haystaan markasta nolol la samaynayo? Ilaahay aan kuu dhameeyo walaal, raalli noqo. Waxa weeye matalan marka gabadh lasoo aroosiyo, ninku yarad buu ka bixiyaa iyo gabaati dhaqankeenna, laakiin inanta intee in leeg baa lagu qurxiyaayo lagu diiqaa? Wixii aad ka bixisay ma goysaa? Ta labaad, qof dhan oo 20 jir la gaartay wax la baraa lagu siiyey, waxaanaad bixisay waxaa ma gooyaa? Qof dhan baa lagugu aamin. Waa maxay?
Waaye cabsi, cabsi waaye, cabsi, cabsi maaha.
Acuudu billaahi, wallaahi carruurteenna yaryar ee haddeer soo koraysa, Ilaahay kuwa yaryare iyaga la adeega koraya kuwa fiican ha uga dhigo. Laakiin anigu waxaan arkayaa bulshadii wasaq dee, xataa waxaa lasoo fadhiisanayaa meelaha fadhiyada, gabdhihii baa la caayayaa, maxay baa kana kanaaki. Naagtaadu hadday ku xumaysay, wax weyn maaha, reeruhu isku dhacaan, bas shuunu daakhilkaaga, aqalkaaga la joog, reerkaaga la joog. Laga yaaba gabadha carruur baa iska dhexaysa, bas xidh sheekada.
Laakiin idaacadaha dadka ha ka caayin oo bulshadoo dhan ha aflagaadayn oo ummad Ilaahay awal qabiilaynu isu caayi jirna, imikana bulshaa la caayaya.
Waxaan samayn karaa, idiin sheega, barnaamijkaan samayn karaa intaan 2 cisho qabta Morocco, Khamiis intaan maxaa xagga soo noqon karaa, aan asxaabteeda oo dhan wada iyo halkaan soo wada gelin karaa, soo wada fadhiisan karaa, caado taqaaliidan ka sheekeyn karnaa. Waxay wallahi inaan baan hayaa, waxay baa idiin sheegi doona, ku qoslay, wuxuu waan kaxaya meelaan geeya, lacagtan ka furtaa waxay tahay aniga maan lacag iga furto maya. Marka haddii waxaasoo lasoo wada kufo, anuu amaala u dhaqaaqo, wallaahi oo bilaahi oo tala in dhagaha faraha la gelin. Weliba barnaamijkaan samayn doona oo la quusan doono, weliba la quusan doono.
Waxaan xasuustaa berigii, Amaaley.
Meesha mogtaa walaalo.
Raalli noqo walaal Amaaley, hadalkan kaa jiray. Waxaan xasuustaa hadda ka hor anoo waxbarasho ku jira oo dalka Malaysia jaamacad ka dhigta baa waxa deris nala ahayd maamo waayeel ama ma rabo inaan qabiiladoodii iyo ciddii faraha ku fiiqamo, waa ceeb.
Warma laga tagay warkaas.
Ha, maamadii waayeelka ahayd anu waa iska caawin jiray, Soomaalinimaan u caawin jiray. Dabeetana maalintii dambe inankeeda fiisa Maraykanay sugaysay maamadu, fiisihii baa usoo dhacay, inankeeda u yimi. Dabeetana waxaan kuu sheegaya macnii jaahilnimada xataa raggeena haysatay, welibana still isla wen yihiin.
Kulligood maaha laakiin ogoya.
90% waa juhalo.
90% alla ka daa.
Misana waa laga yaabaa ina caadifadaysan oo tii dumarka, caadifadii dumarkuna isidato, raalliha layga noqo.
Waxaa la yidhi rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, annisaa keedahuna, dumarka ka daran ragga, rag iyo dumarka, dumarkaa ka daran. Bismillah, walaashaa kuma ogola inay ogolaata ma wax kale.
Ayaday taa tahay, sheekadii baan kuu dhamaynay. Waxaa jirtay weli ka hadda sheekadii madaxayga waxay ku leedahay, yacni wax xasuus ah. Ninka Ameerikuu ka yimi, hooyadii in uu soo wado mariyo oo dee maamadu aanay soo dhicdhicin keligeed, maadaamay waayeel ahayd, buu ugu soo cararay. Okay, ma xumo, waa baari, laakiin waxaan la yaabay marka uu fiise qofku haysto, uu waddan kale fiise, waxaa la rabaa inaad fiisa extension qaadatid, moogtay, fiisihii dalkaga baxa. Dabadeetana form yar baa lasoo siiyey. Waxay ahayd inuu fiisa extensionka formkan yar buuxbuuxiyo. Waa markaa intii aanay dee imika everything waxa laga dhigay, waad aragtay, intii coronaha ka dambeysay wax walba online bay noqdeen, mo Before corona, laakiin dadka warqada iyo foomam iyo wax la qoray iyo waxbay ahayd.
Walaal, si fiican ha.
Dabadeetna ninkii odayga ahaa oo America ka yimi oo macalinka aanu malaynayay waxaabuu sameeyey ba hooyadii uma buuxin karo foomka. Waan yaabo, xawo ninku miyuu indhala yahay? Foomku isagaaba ku tilmaamaya e. Markaasuu iila yimi, "Walaal, maxaad naga qaadi haye oo maxaynu qabanaa?" Markaasuu yiri, "Foomkanaa nala buuxin layd." Asaan ku uri, "Maamada awalba anaku deris baanu nahay, xataa anu wiilkeediiba ilaa imika ma aaminsanin."
Waxba igu soo kordhay galayo 93-gii waxaa joogay Morocco, waa 90.
Haye, 1990.
Wayba yaaban yihiinba, 90 baasa wayba yaaban tahayba Soomaalida, waxayba ka yaaban tahay saana ku labis, wayba yaaban tahayba.
Haye.
Soo ma aragtaan? Waa wallahi in soo kale soo baxay, laakiin telefoonka kala buuxinaya hadda wax badan badan daawsan doon ka yaabi doontaan. Nacam, ku soo waa macana wadwad.
Dabeetana waxa dhacday sheekadii ninka odayga ahaa waan la yaabay oo ninkan aan foom buuxin karin oo Americana ka yimid, waan la yaaba, xataa waa qofku muu indhala yahay, maanu foomku isagaaba ku tilmaamaya ee halkaad magaca gelin lahayd iyo halkaad ageka gelin lahayd iyo halka everything foomku isagaa ku tilmaamaya sooma. Dabadeetana ninkii waxay noqotay inaa anigu foomkii maamadii u buuxiyo, immigrationka u raaco, aan visa extensionkii anuu la raadiyo, gudaha aanu raaco. Dabeetana markii aanu gudaha joognaa lagu yiri, "Adigu maxaad ahayd?" Markaasaan ku yiri, "Anigu waxaan ahay jaarkeeda." Just maadaama anigii way la yaabeen oo waxay dee waad ka garantaa malishanada qaar, especially qolada indheerta, waa sensitive moogta.
Waan gartay.
Deetana waxaan ku idhi, "Anigu waxaan ahay qof deriskeeda ah, maadaama waayeel tahay caawin ayaan usoo raacay." Ma saasa ahaa? Okay. Dabadeetana wixii baa nala ka buuxiyey, maamadii lacag yaroo la bixin lahaa, fiigii yaraa baanu bixinay. Dan waan soo baxnay. Markaanu soo baxnay ayuu ninkii odayga ahaa halkan macallin isaga kee dhigo isdhaadheeraynaya ayo waan yaabay. Waxayo wuxuu igu dayey markaa anu waan arkaa, eeg, habluhu inta badan ragga way ka dhaqsa badan yihiin xagga fahamka. Marka runta laga hadlo, dumarku way ka degdeg badan yihiin, horey waxu dareemaan. Ragguna wuu naga maskax degan yahay, yes, wuu naga culus yahay, haa, oo anagu cadifad baa waxay naba qasta, ma ogta?
Waay.
Laakiin xagga fahamka annaga ku dhaqsa badan.
Anu markii waan la yaabo, waxaan tiraa qofku miyuu indhala yahayo? Waan la yaabanaa ninkan weyne odayga ahee aan foom buuxin karin. Markuu qofku arday yahayna little bit wuu isla yar weyn oo intaan tacliinta.
Waxa laga yaaba inuu yahay ummi, yahay ummi.
Haa, dabadeetna ninkii haasaab markaan hawshoodii u dhameeyey, haasaabuu igu dayey. Waanba iskala weynaado, waan yaabo waxa qofkan indhaha la oo aan magaca hooyadii qori karaynin. Ya marka eeg, yacni raggeenu xataa adduunka kale level buu isku guursadaa, ma garat? Markaad mutacallim tahay, mutacallimuun waa inuu kusoo raadsado. Markaad tahay muxuu ahaa qof umiyana, ummi uuni waa inuu kusoo raadsado, ma ogta?
Inta badan opposite-kaa dhaca. Imisaana soo maro ummi annagaba waa dhacdaa, waa iska caadi. Waxaas wax maaha. Akhlaaqda important, akhlaaq.
Ayaday sidaa tahay, qofkii oo level ahaan aan ku gaari karin ba haddana ku yasaya. Haddeerna waxaanba arkaaba dad nolosha ku failgaroobay oo Yurub iyo Ameerika yimi oo nolosha la qabsan kari waaye oo meel gaari kari waaye oo waxbaba ahayn baa hablihii Soomaaliya intay kursi ugu soo fadhiistaan, kana kii kala. Gabadh hadday ku xumaysa, habluhu ma wada xuma. Wiil hadduu ku xumeeye, raggu ma wada xuma.
Laakiin kuu sheegaya, anigu waxaan aaminsanahay oon ka dhadhasay hadalkooda markaa maskaxdeeda yar ay ugu jirta Ilaahay subxaana watacaala siyaan tuujiyey. Qofka dhibaato ku dhacday adiga wuxuu kaa raadinayaa xal. Mise garbaan idin sheegay anigu ninkan Soomaali hadduu nin wada caayo dumarka Soomaalida o dhan, isaga waxbaa soo maray, isaga wax soo maray, laakiin wixii kuna sawiri maayo, kuu sheegi maayo, kaana dhacday. Marka dadkoo dhan buu wada galaafanaya, moogta. Rag dumarkuna waa caynka, mid baa yar soo xumeeyey ama mid baa calafkiisa ka qalloocsamay. Soomaali raggooda dhan bay taabanaysaa. Anigu waa maskaxdii mentalityga Soomaalida ku fikirsan ka yaabay way. Subxaan Allah, waa shaksi baati, qofkana waa shaksi, laakiin carab ku iyo carab ku dhufo magacii oo dhan oo qof walbana isaga isku quflo. Horta qofka hadduu isku quflo waxaa la sheegayo, ama dumar ha noqoto ama rag ha noqoto, dee waxaa fiican inuu cilaaj galaba, waayo waa dhibaatadiisaba lasoo dhigay, isagaa la isku taabanaya meesha. Laakiin qofku markuu waxaan ahayn badda aan ku jirinba walaalo, uuna waxaan maskaxdiisa ku jir uuna ahaynba, uu tuu yahay isagu yahay, wax allaali wax taaraya ma jirto. Midan 200 programo laba qof oo kale tago ismaagayo maalin qof mustaqbalka waxaa igu dhacay, waa wada been. Qofkii adkay Soomaalida ama adkaysi hore lahaw afeef ama afeef dambe lahaw, ama waxaa markaad u beydhiso u bareeray dheh, hadha waxaa kaaga imanaya shar iyo khayrba labadaba laabta u dhigo. Laakiin haddaan hadhowna galo, hadhowna ka calaacalay, hadhowna 100 gaadho istuqay isku soo meero si diyaaradii xabsha isku soo meeraysto oo ku dhamaata. Marka waxaa fiican qofku haddii lagu caayo, Soomaali la caayana, innaka waxay noo fiican Soomaali ahaan in dadkeena mujtamaceena weji xun la tusin oo caalamka laga dhaadhicin. Taas awal waa point qura inagu u baahanayn maanta Soomaali ka dhaadhicino, inaan dadkeena iyo hablaheena iyo dhaqankeena iyo asalkeena iyo fasalkeena meeshan kasoo faraacinay inaan Soomaali Soomaaliya inaynu dadka ka iibin xumaan. Waa hindidii baa la baray Soomaali, hindidii Afqaani waxa madaxa duugduugta uraya ee diinta gaalada ee caabuda, lo'da caabuday, ciidda caabuday, lo'da caabuday, dadka caabuda baa xitaa laga dhaadhiciyaa af Soomaaliga oo la waryaa maalin buu guri wadaa guri hu waan dhaaf, waan dhaaf. Marka inaku inakii baa isku maqan yaa Soomaaliya, inakii baa isku maqan. Laakiin tan imika taagani odayga 70 jirkaa dhacaayaysaan sheegaysaan ee hablaha Soomaalida ka hadlay, isagaa godbii u galeen. Qofka hadduu xitaa badow yahay waa la tilmaamaa, waa la tusaa, waxaasaa la sameeya. Cawaan masayga cawaana mayro iska hagaaji, ilkahaaga nadiifi, lugahaaga hagaaji, inaadan cadarka talaysa ama cararo soo carro, dhar fiican masho u furdada caynkaasoo kala garo. Laakiin haddaan isku cayno waxba noo hagaagi maayaan. Marka waxuu sheegay hablaha Soomaaliyeed, war waxaa tahayna waa hablow. Dee taa waxaan la sheegsheegayaa ku jirtaan isbedel oo is-ilaali dababatan lagu kashifay, adoo adigaa iskashifo soo fadhiistay oo calaacalay oo yidhi waa leecaayaya. Qofka kuma oran hebel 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 hebel. Hablaha Soomaaliyeed baa leeyahay, hablaha Soomaalida who cares? Maxaa kaa galay? Shaksi baad ka tahay kulligood, qof walba labadiisa garab ba u saaran, waxba u saaran. Ragga Soomaalidna waa kadalik, ha isku qufulina. Waxaa loo eego reer beri imisaa durbaan qaato berina ka dambeeyey iyo asturay qariya indhuhu ku eega bis khalaas. Qof walbana calafkiisa Ilaahay baa u qoray. Ama Yahuudi ha guursado, ama Chinese ha guursado, ama Philippine ha guursado, ama cadaan ha guursaday, noloshun ku raaxaysto, idinku ha isku soo jeesanina. Waaba intaa sheekadu. Qof walbana wuxuu Ilaahay u qoray cidna ma oga. Anugu markaasaan fadhiya tomorrow, I don't know inuu soo gardo, Allahu yaclam. Laakiin fakar iyo maskax iyo kalsooni iyo kala dambayn iyo ixtiraam la isku dhaaf. Cay iyo hablaha caynkaas iyo Fatuush baa caynkan iyo cay baa geelaayay iyo Xasan baa cali ka tegay iyo waxaasoo dhan, it's not necessary. In la gubtana maaha moogta. Imka habla xitaa midaba kii qabee ajnabi kale soo saarta Saarax maxaa ku falaya, mid laxo xudubaya ku tilxo kalifa waxaasoo shuqula maxaa idinku kalifay?
Halkaana ka maqashid, halkaana kasii daysid, خلاص عيش حياتك. ما يضر كلام الناس، لما تكون مشغول في كلام الناس مشكلة والله العظيم. Intaasaan kusoo gabagaba horna kursiga si dadku ku fadhiyaan kuraasada, anoo ku daala kuraasada bar fadhiga badan ma jecli moogta. Marka waan ka baxaya, aad baan idin salaamaya. Dee intaasaan kusoo gabagabanaya caawa, insha Allahu taala, haddii Ilaahay awoodina siiyo. Caawa barnaamijka doorka haweenka xagga YouTube ka daawan doontaan. Ha walaalo. أيوة، عيش حياتك.
Aad baa ugu maarsan tahay. Annagana dhag jalaq uma siinayno, waxay doonaan ha iska sheegaan. Wiilasheeda Soomaaliyeedna caayi mayno, nagama gayaan.
Ceeb, ceeb, ceeb. Qofka inaad caayo Soomaaliyeed waa walaalka, waa adeerka, waa abtiga, waa awowga. Halkan ku caaya intaba wayla dhashan, way joogaani. Allah naxariistaabe. Habluhuna waa cinka, waa hooyada, waa walaasha, waa eddada, waa habaryarta, waa ayeyda. Marka isku soo wada noqnoqdo, labada isfahmi waaya dee inay isu soo fadhiista waa laga fiican yahay. Labada isfahmi doonaana Ilaahay isu barakeeyo. Adduunka laysma helo, qof qofkiisa ma hele. Dulqaadkeenu badana insha Allahu tacaala. Rag iyo dumar dulqaadka hala badiyo. Casa an takrahu shayan wahuwa khayr lakum, wacasa an tuxibu shayan wahuwa shar lakum. Inta dadka soo gabagabanaya, aadna waa idin salaamaya.
Insha Allah soo hanuuniyo.
Dhammaanteen. Cabdi walaasna aad baan kuu salaamaya. Habeen wacan wanaagsan. Dhammaantiin waa idin salaamaya. Halka waxaan ugu duceynayaa aabahay inuu Ilaahay subxaana watacaala mar walba qalbigiisa u nuuro, allahuma aamiin. Intii ka dambeysay dhimato, waalidkood dhintana, Ilaahay subxaana watacaala ka daba naxariisto, annagaa naga daba naxariisto. Marka aad baan idin salaamaya, aadna waan idin jeclahay. Khayr iyo bashbash iyo barwaaqana waa idin rajeynaya.
Haya Aamina, aad baan ku salaamayaa. Safarada ha ahaato.
Allah inaad Habeen wacan wanaagsan.
Ayo.
Asalaamu calaykum.